Sida waran gantaal oo kale wa. Hadda ma fahmaysaa? Waay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaa waa la fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhirbaaxa ku soo dhuftay sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kuu sheegay cadalladii uu tegey ee Hartay Abgaal oo beryahan xilkaasaan idin siinayaa agoon yar gaabane sa uu dhahayeyna lacagay weydiiyeen. Bal Xasan Sheekh Maxamuud adigu lacag weydii. Xasan Sheekh Maxamuud lacag haddaa weydiisid waa kala dhimateen, kala dhimate. Lacag lama weydiiye Xasan. May, anaa ku dhahay nimankii macnihii agoon yar gaabane Harti Abgaal Xasan lacagay weydiiyeen, wuuba soo xanaaqay, wuuba soo xanaaqay. BSSL ii weydiin aniga hubkii qaranka waa idin siinaa, rasaas waa idin siinaa, laakiin aniga ma la ii weydiinayo. Gabadhiisii iyadana waa tan maantay waxay isqarisaba bannaanka iskeentay, Ditoresa Jihaan Ditor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kadib bay ii taallaa bay dhahda haddaan isqariyo dambe shirarka hadda kadibna anaa hoggaamin doona. Guddoomiyaha Midowga Africa markuu joogay aabbaheed markuu khudbadaynayo, iyadana waa taa caruusadda. Allah u barakeeyo, aroosku waa wax fiican. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa kan. Waaya, waxaan u gudbaynaa bal Duduble ayaan u gudbi doonnaa. Waxaan idiin sheegnay Duduble in ay idaacadda iskeeneen oy dhaheen annagu Saleebaanaa na laayay.
Shabaab ma yihiin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta lagu dilo ama lagu
Ma aragtaa marka magaca Shabaabaa la isku dilaya, Shabaabaa tahay lagu leeyahy.
baabi'iyo, ma aqbalayno.
Dhegeyso.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan ka soo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda in la yiri raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo si adag u cambaareeyey falkii guracnaa ee lagu xasuuqay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, laguna sheegay argagixiso ama khawaarij in ay ahaayeen. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay si adag u cambaaraynaysaa weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaadeen ciidanka macawisleyda ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo garabsanayay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka soo weerar tegay degmada Baxdo, waxaana dadkaas loo laayay aana qabiil, waxaana loogu soo gambaday shaarka dowladda. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Haanlebile oo ah deegaankii ay degganaayeen dadkii sida gardarrada ah lagu xasuuqay, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xiindheere. Dadkaas oo ahaay shacab xoolo dhaqato ah, taasoo dhaawac weyn u geysatay amnigii iyo xasiloonidii deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dadkaas rayidka ah oo aan waxba galabsan ay ku tilmaantay argagixiso. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay caddaynaysaa in dadkaasi aysan ahayn khawaarij ama argagixiso oo ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Haddaba beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka soo saartay qodobada soo socda. Ugu horrayn, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarkii naxariis darrada ahay ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo adeegsanaya shaarkii iyo hubkii maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ay ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo harsanayay guryahooda. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug.
Iyo kan dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho labada beelood ee walaalaha ah iyo dowladooda. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah oo la xasuuqay lagu tilmaamo inay ahaayeen argagixiso ama khawaarij. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si ujeedo qabiil ah mar walba dadka halkaas loogu dilo aanada qabiil ku tilmaama in ay yihiin argagixiso. Baaq waxaan ku baaqaynaa in naloo soo qabto dadkii xasuuqaas geystay oo dadkaas Soomanay ku xasuuqay guryahooda. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka digaysaa in falalka noocan oo kale ah ay sii xumeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ay qusayso in ay si degdeg ah u soo farageliyaan si cadaalad loogu helo muwaadiniintaas sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dib u sixid dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si degdeg ah uga laabtaan wararkii been abuurka ahaa ee dhacdadan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay bixiyaan raaligelin rasmi ah. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab ay garab taagan tahay dowladooda iyo dadaalada socda intaba. Fiiro gaar ah, waxaan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah in la joojiyo wax kasta oo xadgudub ku ah xasiloonida deris wanaagga soo jireenka ah ee bulshadaas u dhexeeya.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Duduble shir jaraa'id buu qabtay. Gar ma ku hadlay mise kuma hadlin? Si gar ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah, dowladnimo ah, macnihii sharaf leh, ma u hadlay mise uma hadlin? Anugu waxaan leeyahay Duduble si sharaf leh u hadlay, wuuna ku ammaanan yahay. Beel kastoo Soomaaliyeedna haddii ma arkayse ay meel soo istaagto, garteedu inay sidaa ula baxdo aaday u fiican tahay. Marka maxaa meesha ka cad? Marka waxaa meeshaasi ka cad dad masaakiina in la laayay oo haddana markaas kadib lasii dulmiyey oo laleeyahay waa qawaariij iyo argagixiso, oo magacan argagixisada ah kuwa argagixisada ah inay shacabka u isticmaalayaan iyo qof kastoo ay doonayaan inay dhibaateeyaan qabiil iyo gruub iyo qaran intaba. Alcadaala Fahad Yaasiin waa ninkuu ku sheegay inuu wax ka dilay Ikraan Tahliil. Wariyayaasha Al-Shabaab uu ahaan jiray, wariyayaasha isagaa loo adeegsan jiray oo dhameeyey magaalada Muqdisho taariikhda inta looga. Maanta isagaa idaacadda soo taagan oo wuxuu ku leeyahay Duduble waa qawaariij, Raxweyn waa qawaariij, qawaariijaa la laayay intay ka dhacday ma la qaadan karaa? Marka annagu waxaan muddo macni ka hadlaynay waa kaa Duduble, macnihii in shacabkiisii la laayo iyo xitaa shacab kaloo Soomaaliyeed waa khalad. Maxay galabsadeen? Waay haddii marka dadkii kale lagu shaabadaynayo Shabaab iyo qawaariij intoo la laayo oo la iska dildilo, maantay qabyaaladdu ma ficne. Rasuulka waa uu ka digay calayhi salaam, waa sidii basal oo kale uu yidhi, wayna uraysaa. Hadda Hawiyey soo dhex gashay, way soo degtay, way soo degtay, gudahooda isu isticmaalayo waa Saleebaan iyo ma arkayse macnihii Duduble. Fa kayfa dadkii Jilba lagu duqeeyey? Marka kuwaan wayba hadleen, Duduble intoo la duqeeyey la laayey ayay hadleen. Bal masaakiintii Awdheegle lagu duqeeyey, bal masaakiintii Jilib lagu duqeeyey, misna microfon loo soo qaatoo la yidhi macnihii shaloo u dambaysay Jawaahir Baarqab iyo macnihii Jilib in la laayo la xasuuqo farxaddeenna waaye la leeyahay. Shacab la laayay sidaas loogu farxaayo, shacabkii Shabaab laga dhigaayo, argagixiso laga dhigaayo, yaa u hadlaya aan Ilaahay ahayn? Kuwaan dadaab u hadlay. Fa kayfa Awdheegle, fa kayfa Jilib, fa kayfa Jamaame, fa kayfa Bu'aale, fa kayfa ma arkayse macnihii Bakool, Gedo, ma arkayse macnihii yacni dadkan dulmanayaasha ah oo iska aamusan yaa u hadlaaya? Maalin walba diyaaradda iska duqayso, qalad loo duqeeyo, jidadka isbaara loo dhigto, la qalqalo, baabuurtoodii la gubo, Dameerahoodii macnihii la gubo, ma arkayse macnihii gabdhahoodii la kufsado, hadalna ma jiro. Ilaahay waa caadil. Marka Ilaahay caadilnimadiisa waxaa qayb ka ah bahashu waxay soo socota maantay in ma arkayse macnihii Duduble shacabkiisii la laayay, qawaariijna lagu tilmaamay, oo idaacadda ay yimaadeen, meydadkiina ay soo bandhigeen dulmiga, in shaatiga dowladda qabiil loo isticmaalayo, qabiil lagu dhibaataynayana hadda iyagu ay caddaynayaan. Waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Magaalada Garowe wiilka lagu dilay ee u dhashay Digil aw Mirifle shalay ee baarbiyeeriga ama macnihii rayslaha ahaa waa laga gardarnaa. Waxaan macnihii warbixinta aan ku haynaa wiilkaasi Mayland Digil aw Mirifle marka laga yimaado inuu ka soo jeedo beesha sharafta badan ee Laysaan. Ma ogtahay Soomaalidu, ma ogtahay qofka marka la dilo ama dhibaato loo geysto waxay rabaan durba inay ogaadaan Digil iyo Miriflaha isagaa caradaas ka badan. Marka dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa wiilkaasi Digil aw Miriflaha u dhashay oo macnihii shaqaysanaya, cashuurta a ka qaadanayseen, ilan goob buu ka shaqaynaya, cashuur dhiibuu ahaa, cashuurtana waa in ammaankiisa lagu sugaa, jidka loogu sameeyaa. Waxaa la idinka rabaa cadaaladda inaad keentaan ninkii dilka geystay iyo qofka qoriga soo siiyey oo la sheegay labadaba in gacanta lagu hayo. Cadaaladdaasna waxaanu doonaynaa inaysan soo daahin, sida tan Lafta Gareen iyo Mayland oo kale inay usoo degdegto, oo Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay markuu macnihii qof dilay habeenkiina qabrigiisa u qoday, uu ka dabageeyey, labadaba isku mar la duugay. Sidaasaan macnihii rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay ma arkayse warbaahinta jaamacadda lugaysa ee ku taxan, ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee shanta qaaradood ku kala firiirsan, qabyaalad iyo qabiil aan u hadlin oo macnihii qofka Soomaaliga u warramaysa. Sidaasaan uga fadhinaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba oo macnihii weliba hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo la rajaynayo oo tartan macnihii u geli rabo, ma arkayse macnihii cadaaladiisii tijaabada ma arkayse macnihii tani ay noqon karto. Iyo weliba dowladda way ballaaran tahay Puntland, qaybaha kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxkamadaha iyo balayska iyo ma arkay sirdoonka, asluubta dhammaan iyo daraawiishta waxaa looga fadhiyaa iyo shacabka in ay xaqa raacaan. Xaqdarada waa lagu burburaa. Meel dhiig bani aadan macnihi lagu daajay si gardarro ah, haddana markaas kadib macnihii gardarrada garab la siiyo, waa sababta macnihii 40 sano tiiha aan ugu jirno. Asxaabulsabti 40 sanay ahaayeen, annagana hadda 88-dii haddii lasoo bilaabo 2025-ka 3 sanaa inooga dhiman. Soomaali tii bay ku jirtaa. Sababtana waa maxay? Dulmiga ayaan isugu heelinaa. Marka waa inaan joojinaa middaasi. Ilaahay wuxuu na faray waa inaan qaadanaa. Bil Ramadaan ayaa la dilay wiilkaasi. Ma arkaysa bil kasta ma bannaano qof in la dulmiyo oo la dilo, laakiin bil Ramadaan dembiga haddii aad gashidna waa badan yahay, haddii ajir aad shaqaysatidna sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu badan yahay. Marka waxaa la rabaa in ma arkaysa Puntland cadaaladda ay tusiso Ilaahay iyo ma arkaysa macnihi malaa'igtiisii iyo ma arkaysa Soomaalida oo dhan, macnihii in la qanco. Haddii aan macnihii cadaalad aan la marsiinin oo juujuub iyo nepotism iyo iska dabawareeg la geliyo, cuqdad ayaa imaanaysa shacabeed. Cuqdad shacabeedna dowladnimo lama helaayo. Kalsooni darro ayaa macnihii ballaaranaysa. Inkastoo Soomaalidu macnihii hadda yacni kalsooni darro ay ku kala dhex jirto, laakiin siyaasiyiin ay horseedayaan. Haddii maanta loo baahdana macnihii hoggaan fiican hadday helaan Soomaalidu, kan Jigjiga jooga, kan Jabuuti jooga, kan NFD jooga, Soomaali Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Mayland iyo Banaadir, kubad keliya haddii loo dhigo, iyagaa hoteelada iska dhiibaaya, iyagaa dhalinyarada is soo raadsanaya, iyagaa isu imaanaya, xuduud ma kala xidho. Waxa weeye shacabku way israbaan, laakiin cuqdad baa la kala gelinayaa. Cuqdadana waa waxa loo yaqaano qabyaaladda waaye. Reer hebel baa tihiin, reer hebel waaye, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Marka wiilkaasi Digla oo Miriflaha ah oo macnihii Garowga ka shaqaysanayay oo u dhashay qowmiyadda Mayland, weliba beesha Laysaan ah, horta isagana Ilaahay ha u naxariisto oo Jannatul Fardowsa Allaha geeyo. Fardowsadaydii maan hadday ah, Jannatul Fardowsadii Ilaahay lahaa ha geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Ani Fardowsaan leeyahay, soo ma? Markaan ka baxayo mar walbana waxaan dhahaa Fardowsa inoo ballanaa. Marka macnihii Ilaahay firdowsadiisii ha ugu bushaareeyo. Gacan ka xaq daran bil Ramadaan macnihi ayaa la dilay. Marka horta Garowana ma arkaysa macnihi wiilkaasi sidaasi u duceeya, aamiin dhaha. Siciidani iyo dowladdiisa marka looga fadhiyaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayuu hadda u yeeri rabaa. Wuxuu dhihi rabaa, balkaalaya, dowladnimadii aan saxaynaa. Waa Axmed Madoobaha doorashada qabsaday, waa Axmed Madoobaha la weeraray, waa Axmed Madoobaha ma arkaysa macnihii tii aad ogeyd lagu dhigay. Sidoo kale ma arkaysa waa Lafta Gareenka isagan hadda weerarka lagu yahay oo macnihii doorasho dadban ma qabsan kartid la leeyahay, isaguna taangiyaba la yimaaday oo arrinta macnihii meel xun ay gaadhay. Hadda ayuu rabaa inuu yidhaahdo dastuurkii aan qaladnay aan hadda saxaynaa ee kaalaya. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, macnihii ma shaqaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shalay dastuurkan ula kac ayuu u beddelay wixii Soomaali u dhiibatay 15-kii May 2022-ka, macnihii sidii loogu dhiibtay Farmaajo buugaagtii u dhiibay uu yidhi sirtii ciidanka, sirtii qaranka, wixii oo dhan waa kan, iga qabso. Xero dowladeed, dan guud oo waxba aan ka maqnayn aan la gedin. Xas Farmaajo markuu horta macnihii wareejinayay dukumentigaas, hadallada uu yidhi hadallo taariikhay ahaayeen, waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararayo. Muxuu ka cararayaa, saaxiib? Haddii doorasho lagaaga guulaystay, wuxuu ka baqayaa sidii shalay lagugu dhiibay adigana usoo wareeji. Muxuu wareejinaa marka? Waa sheekadii waraabaha ama dhurwaaga. Aamin dhurwaa wuxuu yidhi, nimayo, anigu waa la i dhibsaday, aamin ha la ii baxsho. Maantao dhan waraabaa la ileeyahy, waa la iga cararayaa. Miya ahaa? Waa yahay. Hal madaxoo aryaan ku reebaynaa caawa. Haddii aad nabadgelisid berritoole, macnihii nabad aan ugu imaanno, aaminaa tahay, aaminaa lagu bixinayaa. Markii laga tegey macnihii wuu jirracooday, dhareerkaa ka da'ay. Wuxuu yidhi, niyow, maxaa adiga horta aamin ku falaysaa? Baalkaan isku dhaafin. Madaxii uu jajabsaday. Subaxii marka intaan la soo gaarin wuxuu yidhi, aamintiin iska haysto yidhi, nimayow, anigu waraabaan ahay, sembere waraabe iyo sono hyena, I'm a hyena, waraabaan ahay bes, finita la musica. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada sababtuu uga cararaya maxay tahay? Soomaali inaysan dooranayn uu ogyahay. Haddii marka doorasho la galo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga guulaysto, sow inuu wax wareejiye maahan? Muxuu wareejinayaa marka? Ilan rikoorkii Farmaajona wuu yaallaa, shacabka oo dhan way haystaan, caruuraha, haweenka sharafta leh, ragga, kulli shanta qaaradood. Farmaajo wixii inuu danta guud, weliba dan guud oo hal xero aan la gedin oo kaamila, madaxweyne, igala wareeg dukumentiga. Xasan marka dukumenti aan wareejinaa ma dhihi karaa? Muxuu wareejinayaa marka? Waa waraabihii loo reebay madaxa cariga oo ma arkaysee yidhi, aniga macnihii waxba uma baahni, nimayow idhaafa, finita la musica. Waxba macnihii aniga uma baahni, idhaafa yidhi oo kale waay. That's the same what I can say. Marka si kastoy ahaataba, raalli ahaada, waxyar waxyaraan xalinaya meel meeshaan ah. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii su-aasha aan idin weydiinaynaa waxay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, dastuurkii aan bedelay baan hadda saxayaa, waa la igu dhegan yahay, African Union ayaa igu dhegan, ma arkayse ciidamadii macawisleyda qarankii intaan baal maray ayaan haddana macawislaydii tuuta intaan u geliyo ciidan qaranaan ka dhigayaa. Axmed Madoobow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Lafta Gareenow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Qoorqoorow ogolow, ma yeeli doonaa?